Gabdhahaagu mataqaana uma diyaarsana hab mataqaanaa dowlad, xataa qaarkood guur ma geeyaan dhihi karnaa. Ani orda camal yeesh.
Kuwa hadda Xamar dhooban ee Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha Abgaal gabdhaha u geeya, dumarka kuwa geeya ee wixii haddii Alla kuu roon yahay soonahaas Puntland ah, gabdhihii wixii haddii Alla kuu roon yahay kuwii baaba ahaayee ileen maalin sanad model baa soo baxee.
Gaalkacayaa dhisan leed, Gaalkacayo oo huuf iyo hafan iyo raf iyo lisan eh. Nolosheeda Gaalkacayo inaan taga xataa wallahi waa ka wasuusaa, wallahi wallahi waa ka wasuusaa. Nolosheeda ma tegin, xataa maskaxdeeda ma gelin. Deegaan ma lahan, hotel ma laha, meel loo dalxiisa ma laha, farxad ma taallo, cabtooy, dad isdilaayo, habrar mataqaan isdhaawacay. Waraa shala ugu dambeysay naag 60 jir ah waxay dilaysa cunug 3 jir ah. Dad noocay tihiin? See laandheeri ku sheegan kartaa? Not laandheere ma tihid walaalo, you are not laandheere. Deegaankaagu ma dhisno, gabdhahaagu mataqaana uma diyaarsana hab mataqaanaa dowlad, xataa qaarkood guur ma geeyaan dhihi karnaa. Ani orda camal yeesh oo dalkiina dhista oo deegaankiina dhista.
Ninkaas sidaa u caytamayo waxaa la yirahda la yiri Jabra. Dhankan TikToka waxaa la sheegay inuu caan ka yahay. Wuxuu hadda aflagaadeynaya oo arkayseen waa hablo Soomaaliyeed u dhashay beesha Majeerteen Cumar Maxamuud iyo weli magaalada Gaalkacyo. Hablaha Majeerteen ama hablaha reer Puntland isaga keliya ma xitaa Kabtan Ayuub yaa maalin hore u gafay, bal asna waa kan hadalkiisa ila daawo wax yar, kadibna falanqeyn baan geli doonaa.
Deni hadduu gacan wax quudhan leeyahay ama lacag cidi ka helayso, kuwa hadda Xamar dhooban ee Xasan iyo haddii Alla kuu roon yahay wiilasha Abgaal gabdhaha u geeya, dumarka kuwa geeya ee wixii haddii Alla kuu roon yahay soonahaas Puntland ah, gabdhihii wixii haddii Alla kuu roon yahay kuwii baaba ahaayee ileen maalin sanad model baa soo baxee, gacanta dambe oo dhan Xamar u raray.
Hadalka Kabtan Ayuub isaga hore baan oga hadlay, haddana waa falanqeyn doonaa. Horta hablaha cay ma geeyaan, shaqana kuma laha. Waa hablaheenni, waa hooyooyinkeen, waa gob, waa warshad wax soo saaraysa wey. In la caayo ma geeyaan. Hadda wiilkan hadday isku dhacsan yihiin beesha Cumar Maxamuud, ragga iyo si guud beesha halo gogoosto, laakiin u dhaha gabdhihiina xitaa guur ma geeyaan, waa khalad weyn wey. Boqortooyadii Cumar Maxamuud hablahoodii maanta in la yidhaahdo guur ma geeyaan waa khalad aada u weyn. Taas waxaan leenahay wiilka waa inuu mataqaana arrinta iyada ah uu deg deg hablaha mataqaana u raaligeliyo. Waa walaaladii, waa kuwa isaga la dhashay, berrina isagaa lagu caayi. Ku aan waxaan garanaynin wax magarato ah oo liita yaa beri kugu caayi, adiga ku dhihi adigaaba hablihiina yiri guur ma geeyaan. Marka khalad weyn wey taa iyada ah. Marka hablihii boqortooyada ahaa in maanta aa saa tirahdinow aad baa lagu xunya. Waan ka xunnahay, haddaan rag nahayna waan ka raaligelinaynaa. Taa waa mid ah. Tan kale ee magaalada ee Gaalkacyo, horta Gaalkacyo dhibaato ka dhaca. Dhibaatada Gaalkacyo ka dhacdana Mudug bay la qabtaa. Dhibaato Mudug ay qabtaa jirta. Mudug dhibaato waxay qabtaa ah dil iyo qarbud iyo dhibaateen badan baa gobolka Mudug oo dhan ka jira. Dadka Mudug degan dhan waa nooca, hadday yihiin Majeerteen nimanka Cumar Maxamuuda, hadday yihiin Leelkase, hadday yihiin Sheekhaal, hadday yihiin mataqaanaa Mareexaan, hadday yihiin Habargiirta kala duwan ee degan, hadday yihiin mataqaanaa nimankan Surre, waxay noqotaba dadkan Mudug deganba dhiig kalaa ku jiraba. Marka dilka iyo qarbudka iyo waxan iyaga mataqaana waa ugooni. Dhankan horumarka waa lagala diriray magaalada. Horumarka waa lagala diriray. Waa kii garoon weyn laga dhisay, garoonka Cabdullaahi Yuusuf laga furay magaaladii. Horumar baa lala rabay. Kadib marka waa lagu istaagay, dad siyaasiyiina yaa ku istaagay. Haddii siyaasiyiin hadday ku istaageen, waashi way socon weyday. Marka horumarkana sidaasay ka tahay. Xitaa iska daa intaa keliya, waxaa lagu beeray argagixiso. Waad ogeydeen argagixiso intii soo duushay oo lagu beeray yaa waxay ka geysan jireen magaalada Way hurgufeen magaaladii dhanba. Dan baa laga lahaa gooni ah, dad baa ku beertay ku ogaa. Markii dambena dadkii lahaabaa yaa shaashaqay oo ka saaray meesha. Kabtan Ayuub isagana maalin horaan ka hadlay, haddana dibban ugu laaban. Gabdhihii reer Puntland ee boqortooyada ahaa ee boqolka geela iyo baarqabkii laga bixinayay in maanta uu dhaho Muqdisha Abgaal loogu geeyaa waa ceeb iyo fadaxad weyn wey. Idan gabdhaha mataqaana gabdha sharmuutooyina ma aha, gabdha jirkooda ka ganacsada mataqaana ma aha, waa gaf weyn oo ninkaasna mataqaana uu galay wey. Siyaasaddu dadku waad ku kala duwanaan kartaan, raggu waad la gogoosan kartaa, dumarku siyaasaddu waad ka doodi kartaan, laakiin inaad caydo oo tiraahda rag baa hoteelo lagu geeyaa Muqdisho waa khaladtaa iyadana. Haddaan khaldanahay halka hoose igu sax, haddaan saxanahayna halka hoose igu taageer. Dumarkeennu, dumarka Soomaaliyeed ma geeyaan cay, way sharfan yihiin. Dumar yar oo farakutirisa oo aad u yar waxaa jira xun, sida ragga kuwaas kale ugu jiraan. Kuwa lafteeda ma caynayno ee waxaan samaynaynaa waxbaan u sheegaynaa, waa loo caqli celin, waa lala hadli, waa la waanin. Laakiin intaad bannaankaa soo fadhiisato inaad duuduub aad u caydo waa khalad weyn wey. Dadka intaa la eg waxaa ku jiro kuwa mataqaanay quraa oo qur-aanka Ilaahay mataqaanaa saa u daldalayo, kuwa waxaa ku jira wanaagsan, kuwa waxaa ku jira xun, wax walbaba. Marka inaad isku qabato oo tiraahdo dumarka ka tegaya halkan Puntland ee halkaa tegaya ee loo geynaya Abgal waa ceeb iyadana. Marka wiilka hadda TikTok caanka ka ah la sheegaya Jabra iyo wiilkan Kabtan Ayuub labaduba waxaa weeye si gaara dumarku ugu gafeen, si gaara ay dumarku ugu gafeen, gaar ahaan dumarka Puntland. Kabtan Ayuub asaga ma kala qaadin oo dumarka Puntland inta laga qaadayo ayuu asaga toos u yiri. Ninkanna beelweyntii Cumar Maxamuud gabdhihii sharfanaa yuu asaga mataqaanaa si gaara yuu u galay. Marka labaduba waa khalad ay galeen weyn wey. Marka khaladkaas ay galeen waxaa loo baahaya marka inay kasoo noqdaan oo ay dadka mataqaana ka raaligeliyaan khaladkay sameeyeen. Qofka haddii khalad uu galo uu kasoo noqdo waa geesi, laakiin qofka khalad intuu galo hadduu ku adkaysto waa fulay. Khalad qof uu ka dhacaa, laakiin waa inuu saxaa. Haddii uu kaa dhaco khalad, ma ahan inaad saxan tahay, khalad baa dhacay, waa inaad khaladka saxdaa, sixitaan kaaga baahan yahay. Laakiin khaladka ku dhacay waan ku adkaysanaya, taa fulaynimo wey, wax wanaagsanna mataqaanaya maaha. Marka mar kale waxaan raali gelinaynaa hablaha sharafan ee reer Puntland guud ahaan, hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Cay ma geeyaan, balse waxay geeyaan ammaan, in la ammaano ay mudan yihiin, laakiin in la caayo ma aha.